Magaalada Boorame waxaa ku yaala xarumo waxbarasho oo sii kordhaya, waxaana ka mid ah xarumaha waxbarasho ee halkaasi ka jira jaamacadda Adal Medical University, halkaasi oo arday badan ay wax ku bartaan. Wariyahayaga Boorame, Shukriye Cabdi Cabdilaahi, ayaa booqatay xarunta jaamacadda oo la sheekaysatay qaar ka mid a maamulka iyo ardayda. Warbixintan ayay noo soo dirtay.
Maruu maanta TV-ga caalamiga ee Somali Cable uu booqasho ku tegay jaamacadda Adal Medical University ee magaalada Boorama ayaa waxaa nooga xog waramay jaamacadan iyo sababaha loo aas-aasay madaxweynaha jaamacadaasi, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo ah khabiir caafimaad oo ku dhex jiray muddo dhan 33 sano xagga caafimaadka. Ayaa haddaba waxaan wax ka weydiinay ujeedada loo aasaasay jaamacadan, tayadeeda waxbarasho ee ay yeelan doonto jaamacadaasi, macalimiinta wax ka dhigi doonta, iyo sidoo kale waxaan wax ka weydiinay kuliyadaha iyo muddada ay ardaydu dhiganayso. Waxaana uu yidhi sida tan.
Runtii jaamacaddu waxa weeyaan waxay gaar u tahay culumta caafimaadka oo keliya oo ka kooban toddoba qaybood ayay ka koobnaanaysaa. Toddobada qaybood ee caafimaadkuna ana waxaan ku doortay maadaama anu waqti dheer halkan dhakhtar iyo aan ka ahaa ilaa Soomaaliyaba, oo muddo lagu qiyaasi karo 33 sano ayaan ku dhex jiray caafimaadka. Markii aan arkay bulshada, gaar ahaan Somaliland, oo aanan ka haqabeelin weli gaar ahaan dhinaca caafimaadka, ayay markaa igu khasabtay in aan jaamacad caafimaadkun takhasus ku ah halkan aan ka furo. Runtii jaamacadaheenu weli ma ay kala bixbixin, oo waxaad arkaysaa jaamacad ka koobnaanaysa waxbarashadii, managementkii, dhaqaalihii, dhakhaatiirtii, caafimaadkii gebiis ugu wada jira. Markaa maadaama anu aan 33 sano qaybtan ku dhex jiray, ayaan door biday in aan jaamacaddan Adal Medical University aan u bixiyey in ay ku gaar ahaato culumta caafimaadka. Waxayna ka kooban tahay toddoba qaybood sidaan marka hore ugu sheegay, oo ah qaybtii dhakhaatiirta ta koowaada, qaybtii indhaha, qaybtii ilkaha iyo sheybaarkii, public health, nutrition iyo lamaan nursingkii. Waa toddoba qaybood oo toddobaduba wada caafimaadka. Ti baahida caafimaadku markaa masalan meelo dhaadheer baynan tegin, Awdaloo keliyaan ka soo qaadano, waxay dhakhaatiirtu ku eg tahay Boorama keliya, ma gaadhsiisna degmooyinka kale sida Lughaya, Seylac, Baki, oo hadda degmooyinkii magacnoonaa ilaa waqtiyadii horeba ayayna weli dhakhtar una joogin. Taasi waxay ku dareensiinaysaa baahida weyn ee loo qabo dhinaca caafimaadka. Sidoo kale wadan dee gobollo badan oo ay Awdal xagga caafimaadka kaga horreysay jirta. Jaamacaduhu runtii culayskoogu ma yara marka la furayo, oo dee jaamacaddii kasakow meel ardaydii practicalkii ay ka helaan baa iyadna ag socota. Marka maadaama 33 sanaan kusoo dhex jiray, baahihii ana aad aqoonteedii iyo experience badan aan u yeeshay, waxaa ii suurto gashay bay horta inaan halkan maanta aan ka furo. Waa si stepkii koowaad weli dhismo ay leedahayna dee wuu ku xigi in isbitaalkii la bilaabo, si oon dhulkiina u hayo shares. Markaasi dadka taas ayay noqon doontaa. Ha yeeshee mucaawino gaalaad iyo tu bannaan midnaba anigoonan ka helin. Maanta alxamdulilah inaan halkan ku dhawaaqo tii qalabkeygiina u dhamaystiran tahay, wixii caafimaadka, kuraasidii lagu fadhiisanayay, shaybaaradii, intuba u dhamaystir. Runtii ugu horeyn waxaan mahad gaar u celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iga caawiyey sidii aan gacanta ugu dhigi lahaa ogolaashihii jaamacadda. Waa afar, afartubana waa Suudaan. Waxaa xidhiirkaa ii sahlay inaan andhalay oo Suudaan jaamacadakaasi horta ka barta. Afartaasi jaamacadood heshiisyada barhkood oo marka ay furantay iyo way noo dhiman tahay runtii, oo sidii ardayda halka ka baxda Master ay u siin lahaayeen, sidii xitaa practical haddii ay doonayeen ay ugu tegi lahaayeen. Intaba process noo socda oo markay jaamacaddu istaagto ay iman doonaan iyo ka laftooda wey. Sida qof dhakhtar first degree wataay uu dhigayo, dee ma kala aqoon badna bay noqonaysaa. Marka macallinku waa inuu ama PhD wataa ama waa inuu master yahay. Macallimiintaas waxay isugu jiri doontaa macallimiin Soomaaliya way ku jiri, waase tirada yar baan ka wadaa. Waxayse u badnaanayaan macallimiin banaanka ka timaada, sida Suudaan oo kale, oo weliba gaar ahaan Kharduum gudaheeda, iyo Etoobiya xitaa, oo fields-ka barkood inay Somaliland aada ugu horumarsan tahay.
Waa markii ugu horeysay ee laga furo magaaladani Boorama jaamacad iyadu gaar u ah dhinaca caafimaadka. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.